سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء، وما تنفقوا من خير فلأنفسكم، وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Suuratu Lbaqara aan kusoo jirnay, darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 272. Aayadda darsigeenna uu ka bilaabanayo sababu nusuul ayay leedahay. Sadaqaadkii markii lasoo sheegay iyo dadka la siinayo iyo meesha lagu bixinayo iyo qofka baxsanaya waxa la rabo, yacanaa niyadiisa markii laga soo warramay, yaa saxaabada qaar ama nebiga ayaa waxay yidhaahdeen: annagu mushrikiinta waxba siin mayno ilaa ay ka soo islaamaan, ilaa ay ka soo islaamaan waxba siin mayno. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan soo dejiyo, wuxuu yidhi: laysa calayka, nebi Allow, korkaaga ma ahaanin, hudaahum, hanuunintooda, walaakina Allah, laakiin Ilaahay baa, yahdi, hanuuninaya, man yashaa'u, qofka uu doono. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo, min khayrin, xoolo ah, falianfusikum, naftiinna ayaad u bixiseen, oo hawaabka aad ka helaysaan naftiinna iska leh, idinkaa iska leh. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan xoolihiinna, ila ibtigaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa dalabkii mooyaane wax kale u bixin maysaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo, min khayrin, maal ah, yuwafa, waa ladiin oofinayaa abaalgudkiisa, ilaykum, idinka ayaa ladiin oofinayaa, walxaal antum, idinkoo, laa tudlamuuna, aan waxba lidinka dulminaynin. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: nimankan gaalada mushrikiinta hanuunintooda korkaaga ma ahaanin. Hidaayadan iyo hanuunka nabiga hadda laga anfiyey oo loo diiday waa hidaayatu tawfiiq, manaa iimaanka qalbigooda kuma abuuri kartid, ma gelin kartid. Allah qalbigooda iimaan ku beeri kara, gelin kara, adiguse ma karaysid weeye. Nabiga hidaayo kalaa loo sugay: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayadaasna waxaa la yidhahdaa hidaayatu dilaala, tusin. Dadka waddada toosan yaad tusisaa ood yacnaa u sheegta weeye, gaarsiisaa. Laakiin in qofka qalbigiisa hidaaye la geliyo cid kari karta male, laa nebi walaa malag. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Waa kan Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiisa meelka Suuratu Lqasas baan ku gaari doonaa ku yidhi: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hidaayadaas marka nabiga laga anfinayo, loo diidayo, waa hidaayatu tawfiiq iyo khalqu lhidaayati fii quluubihim, ma karaysid weeye. Yahdi man yashaa, yudilu man yashaa. Rabbi subxaanahu wa tacala qofkuu rabuu hanuuninayaa, qofkuu rabuu ka baadiyeynayaa. Laakiin dadku nebiga iyo asxaabtiisaba iyo dadka raacsanba waxay kari karaan waddada hanuunka unbay dadka tusi karaan oo u sheegi karaan, u caddayn karaan. Laakiin yaa hidaaye qalbigooda ku abuuri kara? Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wixii xoolo ah ama khayr ah, wanaag ah, maal ah aada la baxdaan, nafcigiisa naftiinnaa iska leh. Wixii hawaaba de meeshaa laga helaya naftiinnaa iska leh. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, naftiinnaa iskale wey. Waaya macnaa hawaabka idinkaa iskale weeye wixii meesha ka xasilmaya. Haddaad xoolo la baxdo, hawaabka iyo ajarka yaa lahaanaya? Adiga, annagaa lahaanayn.
Wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illaah, ma bixinaysaan xoolihiinna oo ma sadaqaysanaysaan ilaa inaad Ilaahay dartiisii wejigeeda aad ku raadinaysaan mooyaane, si kale uma bixinaysaan weye. Macnaa aayadda ha u bixinina weeye xoolihiinna qaab kale ilaa inaad ibtiqaa'a wajhi illaahi ku raadisaan mooyaane, dar Ilaahay idinka tahay mooyaane bas. Wixii khayra ama maal ah oo oon la baxno, Ilaahay waa noo dhammaystirayaa abaalgudkiisa iyo ajirkiisa. Wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum, waa lidin oofino, waa lidin dhammaystiri ajarka iyo abaalgudka. Wa antum laa tudlamuun, idinkoon waxba laydinka dulminaynin, laydinka nusqaaminaynin wixii aad la baxdeen. Bal isagoo naloo laalaabay oo la badiyo, la tadciifiyey, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala abaalgudkaas noo oofinayaa, noo buuxinayaa. Laysa calayka, nebi Allow, ma ahaanin korkaaga hudaahum, hanuunintooda korkaaga ma ahaanin. Hidaayada qalbigooda ma gelin kartid adigu, ma hanuunin kartid oo hanuun qalbigooda kuma beeri kartid. Walaakina Allah, laakiin Ilaahay baa yahdi hanuuninaya man yashaau, qofkuu doono jidka toosan ku hanuuninaya, hidaayada qalbiga u gelin kara. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo min khayrin maal ah, falianfusikum, yacni maalkaas aad khayrkaas aad la baxdeen naftiinna ayuu u sugnaaday hawaabka ka xasilmaya iyo ajirka. Wamaa tunfiquuna, bixin maysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa raadintii iyo dalabkii mooyaane wax kale xoolihiinna u bixin maysaan. Ee ha u bixinina wey macnaheeda. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo min khayrin maal ah, wanaag ah, yuwafa, waa lidiin oofin, waa lidiin buuxin abaalgudkiisa iyo ajarka, ilaykum, idinka ayaa lidiin oofinayaa. Walxaal antum, idinkoo laa tudlamuuna, waxba laydinka dulminaynin, laydinka nusqaaminaynin, isagoo dhammaystiran oo laydin badiyey yaa laydin oofinayaa wey. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Sadaqaadkii mar haddii laga soo warramay, yaa la siinayaa? Dadka la siinaya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshan ku sheegay, aayaddan ku sheegay. Bimacnaa asadaqaatu, sadaqaadka waxaa iska leh lilfuqaraa, fuqaradaa iskale, kuwa baahan, aladiina kuwaasoo uxsiruu la sharay oo la xabisay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu xabisay. Laa yastatiicuuna, kuwaas fuqarada ma karaan, darban, socod iyo safar, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay safraan oy socdaalaan ma karaan. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa fuqaradaas, aljaahilu, ninka de jaahilka ka ah xaalkooda wuxuu u malaynayaa, akhniyaa'a, niman tanaad ahoo maalqabeen u malaynayaa. Oo muxuu u malaynayaa? Sababta loogu malaysanaya maxay tahay? Min altacafufi, min ajli atacafuf, dhowrsanaanta dartii. Tacrifuhum, waad aqoonsan nimankaas fuqarada, adiga haddaad u fiirsato waad garan, bisiimaahum, calaamooyinkooda ayaad ku garan. Laa yas'aluuna annaasa, dadka su'aalan mahayaan, ilxaafan, ku celcelin, su'aala ilxaafin. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii maala wanaaga aad la baxdaan, fa ina Allaha alle caliimun bihi, waa ogsoon yahayoo waana idin yani idinka abaalgudaya, idiin jaazinayaa weeye. Aayaddan waxay ka warramaysaa, sida mufasiriin badan ay leeyihiin, muhaajiriinta kuwooda fuqarada ee asxaabu sufa, masjidka nebiga calayhi salaatu wassalaam, yani qaybta dambe ku hoyanayee guri kale aan lahayn, xoolo kalena aan lahayn, waxay heegay u yihiin uun ay u diyaarsan yihiin jihaadka. Sadaqooyinka waxaa iskale fuqarada aladiina uxsiruu fii sabiili illah, jidka Ilaahay lagu sharay cid shartay ma jirto, iyagaa isku diyaariyey. Mar kastoo hawl loo baahda ama jihaad iyo khidmo diin waa u diyaarsan yihiin. Meel kale uma safrayaan, ma karayaan inay dhulka dhexdiis safraan oy socdaan, ma karaan, iyagaa naftooda fii sabiili illaahi ku xabisay oo jihaadkaasay u diyaarsan yihiin. Nimankaas dadka waxba su'aalan maayaan, waana baahan yihiin. Ninka dee xaalkooda aan ka warhayninna wuxuu u malaynayaa inay yihiin taajiriin ama akhniyaa, niman wax haysta oo hodana ayuu u malaynayaa. Sababtana dhowrsanaantooda dartii weeye. Dadka waxba ma su'aashaan, laakiin haddaad u fiirsato calaamooyinka ka muuqanaya ayaad ku garan inay baahan yihiin.
Tacrifuhum bisiimaahum, bishimaha ayaa qallalan, wejigoodaas ka dareemi kartaaba. Nin kastaba dee wejigiisa laga akhrisanaya xaalkiisa. Tacrifuhum bisiimaahum, dadka waxba ma su'aashaan. Yani masaakiinta dhabtana waa dadkaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan oo fi saxiixayn ku jira, fi lbukhaari wa Muslim, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, ayaa nabiga wuxuu yidhi: laysa almiskiinu aladii yatuufu cala annaas. Ma aha miskiin dhaba midka dadka ku wareegaya ee gacmaha u hoorsanaya dadka. Miskiin dhaba ma aha kaas oo tarudduhu alluqmatu waalluqmataan, hal afgelis markii loo dhiibaba iska noqon, laba afgelis markii gacanta loo saaraba iska noqon. Kaasi miskiin dhaba ma aha ee dadka ku dul wareegaya. Waatamratu waatamrataan ayaa celin, tarudduhu tamra waatamrataan, hal timir haddii loo dhiibo iska noqonaya, laba haddii loo gacanta loo saarana, kaasi miskiin dhaba maaha. Walaakin almiskiinu, miskiinka dhabta ah, alladii laa yajidu ghinan yugniihi, waa midka aan helaynin waxaa ku kaaftoomo, hodantinimo helaynin uu ku kaaftoomo. Walaa yuftanu, dadkuna ayna u dhugsanaynin, garanaynin, oo haddii la garan lahaa fa yutasadaqu calayh, lagu sadaqaysto. Dadkuna maryihiisa quruxsan, ya waa nin iska socdoon dad baa waxa weydiisanaynin, laakiin waa baahan yahay, dadkuna ma ogaan karaan. Hadday ogaadaanse wax bayba siin lahaayeene. Walaa yaquumu fayas'alu nnaas, mana istaagaya dadka dhexdooda, dadna wax ma weydiisto. Ninkaasaa miskiin dhaba ah. Waa kuwan sifada ay leeyihiin, laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Laakiin ninkan mar kastaba kaan kule kaan kan shilin ka qaadanaya, kan shilinka, miskiin waa yahay, laakiin miskiin dhaba ma aha. Ninkan kale qarsoon oo dadka badankooda aan garanaynin, dadkana intuu dhex istaago wax siya aan odhanaynin, ya dadkuna ayna dhugsanaynin oon garana yaana ku baraarugaynin, ninkaana miskiin dhaba ah. Waa buuxaan, aad bay u buuxaan. Haddii yara uun loo fiirsado xaalkoodaaba laga dareemi karaa. Kaasaa miskiin dhaba waaya. Lilfuqaraa asadaqaatu waa khabarun limubtada'in maxduufin weeye. Asadaqaatu lilfuqaraa'i weeye, sadaqada waxaa iska leh fuqarada, kuwa baahan, aladiina kuwaasoo uxsiruu xabisay, la xabisay fii sabiili illaahi lagu xabisoo lagu sharay. Oo yaa sharay? Yaa ku xabisay? Iyagaa isxabisay oo jihaad iyo khidmatuddiin bay heegan u yihiin. Laa yastatiicuuna, ma awoodaan, maadaama naftooda u diyaariyeen jihaadka, darban socod fil ardi, dhulka dhexdiisa ay yani safraan ma karaan. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu, ninka ka jaahilka xaalkooda, aghniyaa'a, niman yani wax haysta oo hodana ama taajiriina ayuu u malaynayaa. Oo muxuu u malaysanayaa? Min altacafufi, min ajli atacafuf, dhowrsanaanta darti ay ka dhowrsanayaan baryada dadka. Tacrifuhum, haddaad u fiirsato waad garan, bisiimaahum, calaamooyinkooda ayaad ku garan ka muuqanaya wejigooda. Laa yas'aluuna annaasa, dadka waxba weydiisan maayaan, ilxaafan, su'aala ilxaafin, su'aal ku celcelis ah, yacni waxba dadka ma weydiistaan weeye. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo, min khayrin, maal ah, fa ina allaha, Ilaahay, caliimun bihi, waa ogsoon yahay. Ajarkii maalkaas aad baxsateenna, ajarkiisa oo labalaaban oo la badiyeyna Ilaahay waa idinku oofinayaa, waa idinku abaalgudayaa. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya, amwaalahum, xoolahooda bixinaya, bileyli, habeenkii bixinaya, iyo wanahaari, maalinta, siran, si hoose u bixinaya, si qarsoodi ah, iyo wacalaaniyatan, si muuqata u bixinaya, falahum, waxa u sugnaaday, ajruhum, ajarkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtii ugu sugnaaday. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum ahaana maayaan, yaxzanuuna, kuwa murugooda. Halka kanna mu'miniinta xoolahooda deeqaya ee ajar raadsanayu Rabbi ka warramay. Kuwa xoolahooda fii sabiili illaahi ku bixinaya, xoolaha iyagaa leh, haddana khayraadkay ku bixiyaan fii sabiili illaah, masaakiinta iyo dadka in wax la siiya ah baahan yay siiyaan. Habeen bay hadday arkaan qof baahan siiyaan xoolahooda, maalin bay siiyaan, si hoose oo qarsooday ku siiyaan, si muuqatay ku siiyaan, si kastaba waan soo marnay. Sadaqada waana la muujin karaa, waana la qarin karaa. Wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum baan soo marnay, laakiin qarinta ka khayr badan. Kuwaasi Ajarkooda Ilaahay rabbigooda agti ayay ajarkooda ugu sugan yahay oo ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, hortooda cabsan maayaan xagga qiyaamo. Walaa hum yaxzanuuna, maxay tahay? Dadkay iyo ehelada ay adduunka kaga soo tegeenna ka murugoon maayaan. Waa loo ilaalin, waa loo ilaalinayaa. Alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waay. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, waa loo bishaaraynba. Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ila aakhir alaayaat. Aladiina akhyaarta yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda la baxaya, sadaqaysanaya, fii sabiili illahi ku sadaqaysanaya, bileyli habeenkiina sadaqaysanaya, wanahaari maalinta, siran si qarsoodiya ku sadaqaysanaya, wacalaaniyatan, falahum ajruhum, ajarkooda u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtayuu ugu sugnaaday ajarkooda. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ahaana ma ahaanayaan, ahaana maayaan, yaxzanuuna kuwa murugooda wey. Ehelada iyo caruurta iyo waxay ka soo tageen adduunka kaga dhinteen kama murugoonayaan, waa loo ilaalinayaa wey. Aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Haddii laga soo warramay dadka wanaagsan ee xoolahooda huraya, la baxaya, sadaqaysanaya, kuwa xunxun baa halka kan laga gelayaa. Kuwa dee xoolo la siiyey ama mucaamalo xunoo xaaraama dadka kula dhaqmaya, ribada isticmaalaya, yuu Rabbi ka warramay. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanah: aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa, ribada kuwa cunaya, laa yaquumuuna kama soo istaagayaan, min qubuurihim way, maalinta qiyaamo qubuurtooda kama soo istaagayaan, ilaa kamaa yaquumu sida uu soo istaaga mooyaane, alladii midka yatakhabatuhu shaytaanu, shaydaan uu legday, min almasi, waalida darteeda ayay qubuurtooda ay si toos si wanaagsan uga soo istaagi karin waalida dartii. Daalika arrinkaasna, yacni cadaabkaas ku dhacayna, biannahum, bisababi annahum iyagaa, qaaluu waxay yidhaahdeen, inama albaycu mithlu riba ayay yidhaahdeen. Inama albaycu, beecu wuxuu yahay uun mithlu riba, ribada oo kale. Beeci yani ribaday asal ka dhigeen, beecii bayba haleeshiyeenba. Beecu wuxuu la mid yahay uun mithlu riba, ribada oo kale. Sida ribaday u bannaan tahay yuu beecun u bannaan yahay waay. Been bay sheegeenoo Rabbi wuxuu yidhi: waaxalla allaahu albayca. Wa axalla Allah, Ilaahay wuxuu banneeyey oo uu xalaaleeyey, albayca, beeca ayuu Ilaahay xalaaleeyey. Wa xarama, wuxuu xarimay, arribaa, ribadana wuu xarimay. Haddaba faman jaa'ahu, qofkii ay u timaaddo, mawcidatun, waano, min Rabbii, xagga rabbigii ay uga timaaddo, oo fantaha, ribadii ka joogsada, ka reebtoonaada, falahu, qofkaa waxaa u sugnaaday, maa salafa, wixii hormaray ee tegey ayaa u sugnaaday. Wa amruhu, amarkiisana iyo arrinkiisuna, ilallahi, Ilahay xaggiisu ahaaday. Waman caada, qofkii ku laabta, bacdama ay mawcido iyo waane iyo aayado qur'aana ayaana loo sheegay, aayadihii qur-aanka kadib qofkii haddana ribadii sii watoo ku laabta, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeedii weeye, hum iyagu khaaliduuna fiiha, naartaasay ku waarayaan. Yamxaqu allaahu riba, Ilaahay ribada ayuu tirtirayaa oo baabi'inayaa. Wayurbi, Ilaahay wuxuu siyaadin oo uu barbaarinayaa, alsadaqaati, sadaqooyinkana waa badinayaa. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, kulla kafaarin, gaalnimo badane kulligii, ahiimin, dembi mid kastoo dembi gala Ilaahay ma jeclo wey. Ribada waana laga reebayo, waa xaaraam. Qofkii ribadaas yacnaa galana ama dadka kula tacaamulana waa lacnadan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo caddeeyey sida ka sugan: lacana allaahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawaa'un buu yidhi. Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo ninka ribada isticmaala oo cuna, iyo ninka dadka cunsiiya, iyo ninka u kala qora karaaniga meesha, iyo kuwa de markhaatiga ka ahe meesha fadhiya. Kulli lacnadaas way ku siman yihiin. Hum sawaa fi lacn, waa lacnadan yihiin dhammaan. Ribadu waxay ka mid tahay min asabci almuubiqaat, toddobada dembi ee dadka ku halaagsamayaan, dadka halaaga ribada ka mida. Marka ribadu waa dembi weyn, kabiira min alkabaa'ir waaye.
Wax xaaraamoona loo diiday waayo. Ribaduna in la fahmo waa muhim. Laba nooc unbaa ribadu way ka imaan kartaa, laba shay. Lacagaha la isticmaalo, lacagaha la isticmaalo ribadu way ka xasilmaysaa haddii laysku sarrifo, laysku bedelo. Haddii lacag lacag lagu sarrifayo, lacagtu ha ka samaysnaata dahab ama fida. Waraaqahan hadda la isticmaalayana waa la haleeshiiyey. Horaandan lacagaha la isticmaalo waxaa laga samayn jiray dahabka iyo fidada, dirham iyo diinaar baa la ogsoonaa. Kuwaanna waa la haleeshiiyey. Haddii marka lacagaha la isdhaafsanayo, waxaa la fiirinayaa ma isku jinsiba mise waa kala jinsi. Lacag Kenya ayaa lacag Kenya lagu sarrifanayaa mise lacag Kenya ayaa dollar lagu sarrifanayaa, yaa la fiirin. Haddii lacagtu ay isku jinsi tahay, dollar dollar, Kenya Kenya, riyaal riyaal, bir Etoobiya bir, saa hadday tahay, laba shardi ayaa la shardinayaa. Yadan biyadin, in markaa yani ninba un wixiisa qaato, kana hoo uu yidhahdo, kalena hoo uu yidhaahdo, iyo sawaa'an bisawaa'in, waxba ziyaado aan waxba lagu darin. Adigu shilimaad baad wadataay, 110 ka dhig, anna warqad baan ku siin, 100 baan ku siin, waa riba. Milan bimilin, haa'an wa haa ayaa la doonayaa hadday isku jinsi yihiin. Kala jinsi miya? Hal shardi, in markaa la kala guddooman waayo, la kala qaato oo meesha balansi waxba harinba, doolarkii aad dhiibto lacag Kenyana lagu dhiibo, laakiin meeshii ahayd sawaa'an bisawaa'in ma jirto. Fabiicuu kayfa shi'tum waay. Markaas waa la kala badin karaa markaas hadday lacagtu ayna isku jinsi ahayn. Lacagaha waan soo sheegnay, ribadu way gashaa, marka in la iska ilaaliyo waay. Waxa kaloo ay ribadu gashaa waa cuntada la cunayo, cuntada la cunayo waay. Burka, bariiska iyo cuntooyinkan la cunaya ayay ribadu gashaa. Cuntadana saas oo kale, haddii nooc hal nooc laisku bedelanayo, bariis bariis lagu bedelanayo, waa labadii shardi, sawaa'an bisawaa'in iyo yadan biyadin waaye. Hadday cuntadu ay kala nooc yihiinna, yadan biyadin baa shardi ah, laakiin inay labadaas ay siman yihiin. Maalan bariis iyo timir baad rabtaa in laysku bedesho, kana timir dhiibo, kana uu bariis la wareego. Sinaan marka lama shardinayo, kiilo kiilo lama dhahayo, hadba wixii lagu heshiiye waaye, waa kala jinsi. Laakiin haddii timir timir lagu bedelanayo, bariis bariis lagu bedelanayo, bur bur lagu bedelanayo, sawaa bisawa waa inay noqdaan, kiilo iyo kiilo, aan la kala badinin. Haddana hoo kana yidhahda hoo, la kala qaataa. Ribo kalaa jirta oo riba nasii'a la yidhahda. Tani waa riba alfadli haddaan ka warramayno. Ribada labaa loo qaybiyaa, riba alfadli iyo riba nasii'a ayaa loo yaqaanaa. Riba alfadliga waxaan la ziyaadinayo waaye, lacagaha laisku bedelinayo isku jinsiga ee lakala la ziyaadinayo, ama cuntooyinka laisku bedelinayo la ziyaadinayaa riba alfadli la yidhaahdaa. Riba nasii'a ayaa jirta. Marka ribada riba nasii'a marka waxay ku imaanaysaa dayn. Qof baad deeminaysaa, lacag baad siin, dayntii baad muddo u yeeli, bil baan muddo ku siiyey, bil kadib ii soo celi lacagta. Bishii baa dhammaatay, ninkiina weli waxba ma soo celinin. Markaasuu wuxuu leeyahay haddana bil kalean kugu daraya, laakiin lacag baan ku saaran. Akhir wasid waaye, muddada ii dibdhig, wax ku siyaadso waaye. Muddadii baa la gaari, haddana akhir wasid. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafa mudaacafa, ilaa 100kii shilin ama 1000kii shilin ee uu kaa rabay noqdo intaasoo kun milyan noqdo waaye. Si loo dibdhigaya lacag unbaa ku fuuli. Ribada hadda ugu badan bunuugta laga qaato oo hadhow uun wixii aad arki uun inay laba jibaar iyo adcaafan mudaacafa noqon, kulli waa xaaraan, marka in laga fogaado waayo. Marka ribadu ma sahlana xaalkeedu. Haddana waa loo badan yahay, dadka adduunyadaasay caabudayaanoo cabdudiinaar iyo cabdudirham baa la noqdayoo fulaan baa guri dhistay, adigana banki wax ka soo qaado, soo gaar ninkaas, ma xaaraanba ma xalaalba, waana la ogsoon yahay. Waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari waaye. Isagoo ogsoon, mawcide iyo waana u timid, aayado qur'aan lagu dul akhriyo ogsoon, yuu gelayaa, dardarayaa. Allahu mustacaan.
Marka kuwaas ribada ku tacaamulaya, ribada isticmaalaya, maalinta qiyaamo calaamuu Ilaahay u yeelaya, astaan lagu garanayo inay yihiin kuwii ribada cuni jiray ama ribada ku tacaamuli jiray. Calaamadooda maxay tahay? Qubuurtooda maba ka soo istaagi karaanba ilaa iyagoo ah mooyaane nin balaaye iyo shayaadiin intay waashay dhacdhacayo, xaggii xagga uun u dhacdhacaya mooyaane. Isagoo noocaasuu qubuur qabriga ka soo toosayaa, shaydaan nin u asiibay, waalay ya oo xaggii xagga ku kufaya, dhacdhacaya isagoo ah, aad mooddo ninkaas shaydaanka uu taabtay, yuu qabrigiisa ka soo toosayaa. Oo maxaa ciqaabtay cadaabka loogu riday? Iyagaa bannaystay oo yidhi: "Inama albaycu mithlu riba", beeca wuxuu la mid yahay uun ribada oo kale. Bimacnaa ribadii bay asal ka dhigeen, beecii bay haleeshiyeen oo noo xalaaleeyey. Beeca wuxuu la mid yahay uun ribaday yidhaahdeen, waa gediyeen meeshii la rabay. "Inama ariba mithlu lbayci, inama albaycu mithlu riba" ayay yidhaahdeen. Been bay sheegeen. Beeca Ilaahay baa xalaaleeyey oo banneeyey, ribadana Ilaahay baa xarimay. Haddaba uun nin iska jaahil oon cilmi iyo waxba soo gaarin waayo, qofkii dewaano xagga Rabbi oga timaadda, waa aayadahan Qur'aanka iyo axaadiidta, oo ribadu inay xaaraan tahay ogaada, wixii horay ku tegey la dhihi maayo soo celi, falahu maa salaf. Arrinkiisana Ilaahay baa loo daynayaa, arrinkiisana wa amruhu ila Allah. Maanta ayuuba ogaadayba mucaamaladan uu ku jiro inay tahay mucaamala ribawiya, inay tahay mucaamala riba inay tahay uu ogaaday. Maantuu stop dhihi. Wixii ku tegeyna falahu maa salaf wa amruhu ila Allah. Qofkii dee mucaamaladii uu ku jiray aayadihii iyo waanadii markay u timid kadib sii watana, ku laabtana, fa ulaa'ika asxaabu nnaari waaye. Dee nin le soomaan waa ii xalaal, shay Ilaahay xarimay qofkii xalaashadana waa ku gaaloobayaa. Fa ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Ribada maalmaha ugu horraysaba aad ismoodida inaad xoolo ka helaysee, Ilaahay baa baabi'in. Dadka yani ribadaas ku yani galay oo ribadaasi ku simbiraxday ha la waraysto, waxay hayaan ma leh. Yamxaqu allaahu riba, Ilaahay baa ribadii baabi'inaya oo tirtiraya wey, wax laga helaya ma leh. Haddii aad heshana xoolo aad leedahay waan leeyahayna, xoolo aad ku guban weeye, xoolo aad ku degi maaha ood ku nasan, wax ku gubi waayo. Sadaqaadkana Ilaahay baaba ziyaadinaya oo barbaarinaya. Waa kaan soo marnay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Ilaahay baa barbaarinaya oo badinaya. Wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. De qofkii ribo xalaashada waa kaafir, dembi gelaya weeye. Ilaahayna ma jeclo kaafiriinta, Ilaahay ma jeclo. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya, cunitaan baa la sheegay, laakiin isticmaalka ugu badan ee xoolaha loo isticmaalaa cunitaankaas ah. Laakiin hadduusan cuninoo guryo uu ka dhisto ama uu dhar ku gato ama uu mucaamalo kale beer iyo dhul ku gatona, waa isku mid uun. Ma dhahayo kuwa cunaya la yidhi oo ma cunin, qaab kalaan u isticmaalay, laga yeeli maayo. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arriba, ribada cunaya, qaadanaya, laa yaquumuuna kama soo istaagayaan min qubuurihim wey maalinta qiyaamo, ilaa qiyaaman istaag mooyaane, kamaa yaquumu sida uu u soo istaago alladii kii yatakhabatuhu shaytaanu, shaytaan uu derderay oo uu legday. Oo maxayna uga soo istaagi karin qubuurahooda? Min almasi, waalida darteeda ayna uga soo istaagi karin si toos ah. Dadku caadi bay u soconayaan, iyaguna xagga xaggay u kufayaan, dhacdhacayaan. Daalika arrinkaasna wuxuu ku dhacay biannahum, bisababi annahum qaaluu inay yidhaahdeen weeye. Yacni ciqaabtaas ay xaggii xagga uu aad mooddo nin shaydaan uu waalay aad mooddo, dhibkaas wuxuu ugu dhacay bisababi annahum qaaluu, iyagaa yidhi, bisababi annahum qaaluu, qowlkooda iyo hadalkooda sabab u ah ay yidhaahdeen markay adduunyada joogeen, inama albaycu beecu mithlu ribaa, ribada oo kale weeye ay yidhaahdeen, ay kala mid dhigeen.
Wa axalla allaahu, Ilaahay baa warkooda ku beeneeyey oo wuxuu yidhi waa beentiinne. Wa axalla allaahu, Ilaahay waa xalaalay oo banneeyey albeeca, beeca Ilaahay waa banneeyey. Shay baad soo gadanaysaa, faa'iidaad rabtaad, faa'iidada aad doonaysaa saaran. Waxaad 1 shilin ku soo gaday 10 ku gadan kartaa. Axalla allaahu albayca, ninkaan rabitaankiisu ku qaadanaya maadan qasbin. 100 shilin baad shay ku soo gadan, 200, 300 ama 1000 baabaad ku gadan. Wixii aad 100 ka soo bixisay yaad faa'iido 900 saaran. Axalla allaahu albayca wa xarama ariba, ribada Ilaahay baa xarimay oo xaaraantimeeyey. Faman jaa'ahu, qofka ay u timid mawcidatun waano min rabbi, xagga Rabbiga uga timid, oo fantaha ka joogsada, meeshaas bareegga ku qabta, horaanna ma ogsoonayn, falahu maa salaf, falahu waxaa u sugnaaday maa wixii salafa hormaray ayaa u sugnaaday. Waman caada, qofkii de mucaamaladaas ribada iyo qaadashadaas ku laabta, sii wata, bacdama ay waana iyo mawcide iyo aayada u yimaadeen kadib, fa ulaa'ika asxaabu nnaar weeye, naarta dadkeedii weeye. Hum kuwaasi fiiha naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Yamxaqu llaahu, Ilaahay wuu tirtirayaa wey, arriba, ribada ayuu barakada ka qaadaya oo tirtiraya, baabi'inaya. Malka ay ribada ku jirto Ilaahay baa baabi'in. Wayurbi, Ilaahay wuxuu barbaarin oo uu kobcinayaa, ziyaadinayaa asadaqaati, sadaqaadkana Ilaahay waa ziyaadinayaa. Maalka haddii sadaqa laga bixiyo waa barakoobaya, waana ziyaadayaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tusakiihim. Waa saas. Sadaqaduna maalka ma nusqaamiso. Maa naqasat sadaqatu min maalin, yaa maalku wuuba ku ziyaadaaba. Allaahumma acti munfiqan khalafan wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wayurbi asadaqaat. Ilahay sadaqada waa ziyaadiya, waa barbaariyaa. Wallaahu alla laa yuxibu, ma jeclo, kula kafaarin, gaalnimo badane kulligii, ahiimin, dembigal kulligii Ilahay ma jeclo. Ninkaasoo dembiga gala Ilahay ma jeclo. Ina aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey ee mu'miniinta ah, wa camiluu, camal falay, alsaalixaat, alacmaal alsaalixaati, acmaasha wanaagsan ee saalixaadkana sameeyey, oo wa aqaamuu oogay asalaata salaada, wa aatowuu bixiyey azakaata zakada, lahum ajruhum, ajarkooda u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agteeya ugu sugnaaday. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum ahaana maayaan, yaxzanuuna, kuwa murugooda. Haddaba markii kuwa xunxun laga soo warramay, mu'miniinta ayaa laga wara, mu'miniinta ayuu Rabbi ku xijisiiyey. Kuwa mu'miniinta ee xaqa rumeeyey ee acmaasha wanaagsan la yimid. Acmaashu waxay ku wanaagsanaanaysaa, camalkaagu wuxuu saalix ku noqon inaad ikhlaasan liwajhi illaahi aad u samaysaa, Ilaahay dartii camalkana u qabataa. Haddana waa inaad waafajisaa nebiga calayhi salaatu wassalaam jidkiisa. Waaya labadaasoo dee camalkaaga saalix ku noqonaya. Qofka samaynaya waa inuu muslim noqdaa. Qofku waa muslim, camalkiisana Ilaahay dartii ayuu u sameeyey, nabigana waa kaga dayday oo bidca maaha. Salaadooda, kuwa salaadooda oogaya, zakadooda bixinaya, maalka lagu leeyahay ajarkooday leeyihiinoo cinda rabbihim bay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahani, walaa hum yaxzanuun. Marka sifaadkan inay mu'miniintu ay yeeshaan weeye, oo Allahooda iyo rasuulkooda rumeeyaan, acmaal saalixa la yimaadaan, salaada oogaan, zakada bixiyaan. Ajarkooda marka waxba laga nusqaamin maayo. Hortoodana ma cabsanayaan, gadaashoodana wixii adduunka ka soo tegeenna kama murugoonayaan. Ina aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyo, wacamiluu asaalixaati, acmaasha wanaagsan la yimid oo camal falay, wa aqaamuu oogay asalaata salaada, wa aatowuu bixiyey azakaata zakada xoolahoodana bixiyey, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim, rabbigooda agta ugu sugnaaday. Walaa khawfun, cabsi, calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ahaana maayaan, yaxzanuuna, kuwa murugooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo awaamirtiisa fuliya, nawaahidiisa ka fogaada. Wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii haray oo baaqi noqdo, min ariba, ribada ka mida ka taga, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin. Haddaad mu'miniin tihiin, wixii ribada idiin hadhoonee dadka aad ku leedihiin isaga hara, ha qaadanina. Fain lam tafcaluu, haddaydan samaynin, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, rasuulka xaggii ka ahaaday ogaada. Wain tubtum, haddaad ka soo noqotaan, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum, ra'simaalkiinna idiin sugnaaday.
Ood leedihiin. Laa tadlimuuna, laydin dulmin maayo. Walaa tudlamuun, laa tadlimuuna, ma dulminaysaan dadka. Walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmin maayo wey. Waaya dee markii qofka de isagoo marka hore aan jaahil ah, aan xaqiiqada ribadaba garanaynin, ogaaday, waxaa dhici kartaba dadka qaar inuu deemo ku leeyahay ribo ah oo weli uusan ka qaadanin, ribadiina inay xaaraan tahay waanadii iyo aayadihiiba u imaadeen, uu ogaaday. Hadda ma sii doonanaya wixii ka maqan? Maya weeye. Wadaruu maa baqiya min ariba, waa saas. Marba haddaad ogaateen ribadu inay xaaraam tahay, waxa kale dee dadka idinku hadhoonaad ku leedihiin ka hara, waxbaa raadsanina. De maxaad leedihiin? Falakum ru'uusu amwaalikum, intaad deemiseen uun ra'simaalkiinna ka soo ceshada, wixii dulsaar oo dhanba ha qaadanina, waa ribe. Falakum ru'uusu amwaalikum, usuulu amwaalikum wey, inta marka hore aad deemiseen unbaad leedihiin, wixii ku darsamay ee ribawiyaadka ku siyaaday qaadan maysaan weeye. Maxaa yeelay idinkuna dadka dulmin maysaan, idinkana laydin dulmin maayo. Laa tadlimuuna annaas walaa tudlamuun wey. Haddiise qofka uu samayn waayana oo weli uu yidhaahdo deen baan ku leeyahaye waan ka qaadanayaa, ka haraa la yidhi. Waxa dadka aad ku leedihiin ee ribada ah ee ziyaadada ah ha qaadanina, ka hara. Mar haddaad ogaateen ribadu inay xaaraam tahay, kuwaaba ku sii madax adeegay oo sii watay, war xoolaan idinka rabnaa siiya, markaan ka soo qaadana ribadaas yaan ka haraynaa. Haddase maya, deemaan naga maqan, ra'simaalkiisa mehe ziyaadaduu raadinayaa. Rabbi wuxuu yidhi kuwaasi ha ogaadeen in yani dagaal Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa ka ahaaday inuu ku soo fool leeyahay. Tabar ma u haysaa dagaal Ilaahay aad la gasho? Tabar uma haysid wey, inaad isaga harto wey. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddiise aad isaga hartaan ood ka soo noqotaan, ra'simaalkiina aad leedihiin wey, intada xaqa aad u leedihiin aad deemiseen ka qaata, wixii kale miya ziyaadada ka hara wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo awaamirtiisa waxa uu idin faray sameeya, waxa uu idinka raabayna ka fogaada. Wadaruu, ka taga wey, utrukuu maa baqiya, wixii harayoo min aribaa, ribada ka mida ka hara, ha qaadanina. In kuntum haddaad tihiin mu'miniin, mu'miniin dhaba haddaad tihiin, wixii riba ee dadka idinku haray isaga hara. Fain lam tafcaluu, haddaydan falin oydan ka harin wey, faadanuu, ogaada, bixarbin, dagaal idinku soo fool leh oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo warasuulii ka ahaaday ogaada, mar dhown baa laydin qaban weeye. Wain tubtum, haddaad ka soo noqotaan oo ribadii ziyaadada aad ka hartaan, wixii dadka idinku haray ka hartaan, falakum, waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum, usuulu amwaalikum, maalkiinna asalyaalkiisii, ra'simaalkiinna unbaad leedihiin. Laa tadlimuuna, ma dulminaysaan dadka, walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmin maayo. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara. Wain kaana, haddii la helo wey, duu cusratin, mid culays u saaxiiba, cayrnimo u saaxiiba, facalaykum, korkiinna waxaa ahaaday nadiratun, sugitaan aad sugaysaan, ilaa maysaratin, ilaa uu wax ka helo, wax u fudaadaan. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi waan tasadaquu, inaad sadaqaysataan dayntaas ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad ogsoon tihiin. Nin baaba deen lagu leeyahay, wixii dulsaarkiina waxaa la yidhi ka har, laakiin dayntii yaad ka doonatay oo ninkiina waa dee ninaan waxba haysaninba, miskiina, culays u saaxiiba, dayntii wuxuu kugu gudaba ma hayo. Maxaa lagu samayn? Ma xabs baa la dhigayaa? Maya, waa la sugayaa. Waajib in la sugo, waajib, ilan deenta marka horeba waa min baabi alixsaan, war markaad hesho isii waayo. Haddii marka ninkii aad deenta ka doonatay oo deemisay isagoon waxba lahaynoo culays u saaxiiba aad aragto, waxaa waajib nagu ah inaan sugno ilaa uu wax ka helo, fanadiratun ilaa Maysara. Laakiin mid baa dulmi ah, layulwaajidi dulmun waayo. Ninka wax haysta ee khaniga ah ee qofka daynta kule celcelinaya mar kastaba, birri soo noqo, maya, isbuuca dambe, bisha dambe, kaasaa dulmi ah. Kaasi marka de in la dacweeyo, xabsi la dhigo oo la ciqaabo ayuu mutaysanayaa. Laakiin ninka miskiinka maya, isaga waajibkiisa in la sugo waayo ilaa uu wax ka helo.
Sugitaanka waxaa ka khayr badanba inaad tirahdo: "Warniyow, aaway lacagtii aan kaa rabay?" "Walaal, waxba ma hayo. Ilaahay haddii wax isiiyo waan ku siinayaa." Nin miskiino nooca haddaad aragto, waan kuu cafiyeyba. Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad ku sadaqaysataan, deentiiba u cafisaan ayaa idiin khayr badanba. In kuntum taclamuun, haddaad bini aadamka aad cafiso ayaa Ilaahayna ku cafinaya. Waan tacfu aqrabu litaqwa, waan tacfu aqrabu litaqwa wey. Waaya, wain kaana, kaanada waa midda taamada ee khabar uma baahno. Haddii la helo weeye duu cusratin, mid culays u saaxiiboo cayrnimo u saaxiibo, waxba haysanin oo deen lagu leeyahay wey, haddii la helo, fa nadiratun, fa calaykum, korkiinna waxaa waajib idinku ah nadiratun, sugitaan la sugayo, ilaa maysara, ilaa waqta yusrin waa ilaa wax ka helayo, wax u fududaanayaan yaa la sugayaa. Laakiin sugitaanka waxaa ka khayr badan wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan, deentii u cafisaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad garanaysaan wey. Waaya, xadiid Imaamu Muslim uu wariyey ayaaba waxaa ku sugan: man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Qofkii qof culays u saaxiiba korta oo muddada u dheereeya suga ama wax ka dejiya, ka cafiya, aw wadaca canhu, dhammaan ama bar, adallahu Allah, Ilaahay baa u haraynaya, fii dillihi, fii dilli carshihi, yowma laa dilla, maalin aan har jirin ilaa dillu, harkiisa mooyaane, maalintaasaa loo haraynaya. Waan tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, maalintaasoo turjacuuna, laydin celin doono, fiihi, maalinkaa dhexdii, ila Allahi, Ilaahay xagga laydin celin doono. Uma kadib tuwafaa, waxaa loo oofin, kullu nafsin, naf kasta waxaa loo dhammaystirayaa, maa kasabat, wixii ay kasbatay abaalkeeda ayaa loo dhammaystirayaa, walxaal hum, iyagoo, laa yudlamuuna, aan la dulminaynin, xasanaadkoodana waxba laga nusqaaminaynin, sayi'aadkoodana waxba lagu siyaadinaynin. Wahum laa yudlamuun. Ayaddan yani culammada badankooda ay leeyihiin waa ayadda ugu dambaysa Qur-aanka la soo dejiyey waay ee ugu dambaysa. Marka maalin weyn ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna xusuusiyey oon Ilaahay hor istaagi doono, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin waay. Maalinuu qofku intuu Ilaahay hor istaago, horay iyo gadaal iyo meel kas markii uu fiiriyo wax kale arki maayo, wixii hormarsaday mooyaane. Hortiisuu fiirinayaa, naar oo wejigiisa ku aadanun buu arki. Fattaquu naara walow bishiqi tamra, soo maa? Maalinkaas qofku saacidaynaya kaloo ku kaalmaynaya, ku garab joogsanaya, qaraabnimo iyo waalidnimo iyo saaxiibnimo laa, camalkaaga waaye. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, naf kastaba waxaa loo oofinayaa, loo dhammaystirayaa wixii ay kasbatay, khayran aw sharan, khayr ama shar. Yacni qofkii khayr samaystana khayr baa loogu abaalgudayaa, qofkii shar sameeyana dee waxun baa loogu abaalgudi. Maalinkaas ka cabsada weeye oo u tabaabushaysta, u diyaargarooba, ya hadda in loo shaqaysto wey. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, maalinkaasoo turjacuuna, laydin celinaya, fiihi, maalinkaa dhexdii. Xaggee laydin celinaya? Ila Allah, si laydinla xisaabtamo weeye. Uma kadib tuwafaa, waxaa loo oofin oo loo buuxinayaa oo dhammaystiraya, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay, khayr iyo sharba gacanta laga saaray. Wahum laa yudlamuun, iyagoon la dulminaynin ayaa wixii ay kasbadeen, shaqaysteen, yaa loo oofinaya, loo dhammaystirayaa. Dulmiga xagee buu ka imaan? Haddii xasanaadkaaga waxba laga dhimaynin, in wax lagugu kordhiyo mooyaane, sayi'aadkana waxba lagu siyaadinaynin, oo wixii aad shaqaysatay uun abaalgudkiisa lagu siiyo, laguma dulminin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Ayadda ugu dheer ee Qur-aanka ku jirtaan hadda soo gaarnay. Ayaddana waxay ku saabsan tahay yani mucaamalada maaliga ee daynta la kala deensanayo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramaya, noo sheegaya. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyeyow, idaa tadaayantum, haddaad isdeemisaan, bidaynin, dayn, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaarayo, muddadaasoo musaman la magacaabay, faktubuuhu, dayntaas qora aad kala deynsateen. Hala qoro ayuu Rabbi yidhi. Marba haddaad kala deynsataan qora. Walyaktub, ha qoro, Baynakum dhexdiinna kaatibun nin qoraa oo karaani ah, bilcadli si cadaalada haidin kala qoro weeye. Isagoo dhexdiinna ku sugan daynta haydin kala qoro. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun ninka qoraaga ah an yaktuba deyntaas inuu qoro yuusan diidin, kamaa callamahu Allah, sida Ilaahay buu isaga u baray qoraalka. Ilaahaybaba qoraalka baraye, sida Ilaahay uu u baray yuusan diidin. Haddii loo yeerto, warkaale noo kala qor deynta, yuusan diidin kaatibkaas iyo karaanigaas. Falyaktub, kaatibku ha qoro, ha u kala qoro dadka yaa deenta yeerinaya. Waliyumlil, ha yeeriyo, alladii ninka calayhi korkiisa alxaqu xaqa uu yahay, ninka daynta lagu leeyahay deensaday ee xaqa lagu leeyahay isagu ha yeeriyo, ha u yeeriyo karaaniga inuu intaasaa ninkaa ka qaatay, maalin fulaan iyo muddo fulaan baan insha Allah u soo celinayaa, noo kala qor ha yidhaahdo. Waliyumlil aladii calayhi alxaq, ninka dee xaqa lagu leeyahay ee xaqa korkiisa u ahaaday deynta lagu leeyahay isaga laga rabaa inuu yeeriyo, u yeeriyo kaatibka. Walyattaqi illaah, walyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka baqo. Ninkaas xaqa lagu leeyahay ee deenta yeerinaya Ilaahay ha ka baqo, allihii rabbahu rabbigii ahaa ha ka baqo. Walaa yabkhas yuusan dhimin, nusqaaminin, minhu xaqa lagu leeyahay shay-an shayna yuusan ka nusqaaminin. Xaqii oo kaamila oo dhammaystiran ha u yeeriyo karaaniga iyo kaatibka. Fain kaana haddii uu yahay alladii ninka calayhi korkiisa u ahaaday alxaqu xaqa korkiisa u ahaaday haddii uu yahay safiihan, nin caqli fududoo doqona ama mubadir ah, aw daciifan, ama uu yahayba ninkan xaqa lagu leeyahay nin daciifa, oo dacfiga xaggee buu ka imaanayaa? Waa yar yahay ama waa oday waayeel ah, aw amase uu yahay ninkaas xaqa lagu leeyahay laa yastatiicu mid aan karin an yumila huwa isaga inuu yeeriyo. Oo maxaa u diidaya? Likharasin waay, waa af la'yahayba, ma hadli karo, ama luuqaddaba ma garanayo markaa lagu hadlayuusanba fahmayninba. Haddii uu noocaa yahay yaa yeerinaya marka? Ninka xaqa lagu leeyahay waa safiih ama waa daciif ama mama yeerin karaba, waa dhegala'yahay, waa afla'yahay, ama luuqaddaasuuban garanayninba marka meesha laga hadlayo. Falyumlil, marka ha yeeriyo, weliyuhu weligiisa, bilcadli si cadaalad ay ku dheehan tahay ku yeeriyo. Nimankaas waa laga wakiil noqonaya marka. Safiihana weligiisa ayaa yeerinaya, daciifka saas oo kale, ninkaas kaloon dee waxba yeerin karin oo dee afla dhegala ama luuqaddii garanayninna, dhammaan saddexda la soo sheegay weligooda ayaa naa'ib ka noqonaya, wakiil ka noqonaya oo yeerinaya. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinna mu'miniinta ka mida ee baaliqiinta ah. Fain lam yakuunaa haddayna ahaanin rajulayni laba nin, fa rajulu nin iyo wamra'ataani ayaa yashhaduuna markhaati kacayaan, kuwaasoo miman dad ka mida tardawna aad ka raalli tihiinoo min ashuhadaa'i markhaatiyaalka xaalay ka mid yihiin. Dumarka maxaa laba looga dhigay? Waxaa laba looga dhigay an tadila, liajli an tadila inay halmaanto ixdaahumaa midood, oo fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa midood alukhra midda kale, yaa laba looga dhigay, laisku kabay. Walaa ya'ba yuusan diidin, yayna diidin ashuhadaa'u kuwan markhaatiyaasha ah yayna diidin idaa maa ducuu haddii loo yeerto. Walaa tas'amuu ha noogina. Goormaa loo yeeranayaa? Bimacnaa kaale noo kala qor yayna diideen, ama kaalaya markhaatiyaalka wixii aad garanaysaan fura, kaale noo markhaati noqda haddii loogu yeeray yayna diidin shuhadadu. Kaale markhaati wixii aad garanaysaan markhaatiga fura yayna diidin haddiiba loogu yeero. Walaa tas'amuu ayuu Rabbi yidhi, ha ka noogina oo ha ka daalina an taktubuuhu daynta inaad qortaan, ha ka daalina oo ha ka noogina, sagiiran dayntu ha noqoto mid yar, aw kabiiran ama ha noqoto mid weyn, ilaa ajalihi inaad qortaan ha ka noogina marnaba. Daalikum qoraalkaas kiinaas ee qoraalka ah ayaa aqsatu caadilnimo badan cinda Allahi Ilaahay agtii, wa aqwamu toosnaan badan lishahaadati liadaa'i shahaada, markhaatiga gudashadiisana kaasaa u toosnaan badan. Wa adnaa kaasaa u dhowaasho badan allaa tartaabu inaydan shakinin.
Marka inaad deynta aad qortaan, ha yaraata ha weynaatee, ha ka noogina, ha ka daalina. Sidaasaa caadilnimo badan oo toosnaan badan, markhaati furkana saasaa u toosnaan badan, taasaa ugu dhowaansho badan inaydan shakinin wixii aad isdeemiseen. Ilaa an takuuna mucaamaladu inay ahaato mooyaane tijaaratan, ganacsi oo xaadira, markaa dee xaadir aho, tudiiruunaha aad wareejinaysaan, baynakum dhexdiinna. Tijaaradaas xaadirada ah eed ku kala wareegays aad isku wareejinaysaan, falaysa calaykum korkiinna ma ahanin junaaxun dembi anlaa taktubuuha inaydaan qorin. Taas dhib ma leh. De wixii wax xaadira, tijaaro markaa lagu kala wareegayo, ninkaana lacagtiisa baxsanaya, kana uu qaadanaya, taas inaad haddaad qoraalkii ka tagtaan dhib ma leh. Hadday mucaamaladu ay noqoto mid xaadira, tijaaradu ood ku kala wareegaysaan, falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha. Waashhiduu, markhaati geliya oo markhaati samaysta wey. Idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaanna markhaati samaysta. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun, ninkan qoraaga ah yaan la dhibin, walaa shahiidun, iyo ninkan markhaatiga kacaya, markhaati baxaya, labadaba yaan la dhibin. Wain tafcaluu, haddii aad fashaan ood dhibtaan wey, fa innahu ficilkaas iyo dhibkaasi fusuuqun, faasiqnimo iyo taaca ka bax oo bikum idinka idiin sugnaaday weeye. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Wayucallimukum Allah, Ilaahay wuu idin barayaa masaalixa umuurikum wey. Wallaahu allana bikulli shayin caliimun, mid ogsoon weeye, bikulli shayin, shay kasta. Aayaddan xabadihii waxbaa loo soo dejiyey Soomaalida, cid kale maaha. Baabkan maba ku jiraanba aslan. Haddii aad qof wax ka qaadato oo tiraahdo niow markhaati baan u yeeranayaa ama noo kala qor, ima aaminsanid miya? Ya wuuba dagaalamayaaba. War waa ku aaminsanahay, laakiin aan kala qoranno. Eesh ilmushkila? Maxaa dhiboo jira haddaan kala qoranno? Marba haddii aan markhaati aan u yeerto ama aan kala qorannaba, ma kaa shakisanahay? Maya waay. Waa sida wanaagsan. Daalika muxuu yidhi Rabbi? Aqsatu cinda daalikum aqsatu cinda Allah waaqwamu lishahaada waadnaa anlaa tartaabuu. Xoolihii dee malaayiin baa ninkaa la siin, waxba laga qoran maayo, markhaatina loo yeeli maayo. Goor dambe haddana culammada la leeyahay, culammaduna kala saara, wax ma kala qorateen? Maya. Taariikhdana maya. Waxaan u malaynaya, waxaan u malaynaya unbaa dee laga kici. Malayn mal maxay tahay? Maa la kala qorto. Baabkan waxaa nagaga fiican makasi kuwan madowgaan ku dhex jirno. Balood ka gadan mayso, wax kala wareegi mayso, rasiid buu ku leeyahay, ma loo yar, wax kale ku dhihi maayo. Ayadda iyagaaba ku dhaqmayaabaad dhihi, annagii miya? Maya. Wax yar kadibna waa laysku dhegan yahay. Marka waa muhim oo waa muhim. Ilaahay maslaxaddeennu garanayaa, mucaamaladeennu ogsoon yahay. Bini aadamku waa halmaan badan yahay. Laba maalin bil hadday ka soo wareegataba, hataa xoolihii uu siiyey wuuba halmaamayaaba. Meequu siiyey hataa garan maayo. War ma dollar baa mise waa lacag buu leeyahy, ma shilin, ma shilin baa uu leeyahy, xataa lacagtuusan kala garanaynin muddo yarba haddii la joogo. Qoraalku marka waa muhim jiddan. Daynta marka waa saddex nooc waaye. Mid waxaa la yidhahdaa daynu lmucaamala. Qof baad u imaanaysaa, alaab baad ka qaadan, dhar baad ka qaadan, oo waxaad leedahay bisha markay dhammaato ama muddo fulaan baan ku siinayaa. Dayntaas waxaa loo yaqaanaa dayn almucaamala. Raashiin, alaab, dhar, maacuun iyaad ka qaadan, waad ka deensanaysaa, kadib baad lacagtiisa u gudaysaa. Daynna waa daynulqardi, lacag kaashaad ka qaadan, lacagasi alaabba ka qaadan mayso iyo dhar. Daynna waxaa leedahay saddexaad assalam, oo ninkan dee Dubay buu wax ka keenaa iyo China iyo markaasaa dee wuxuu leeyahay inuu alaab baan kuu keenayaa. Alaabtii baa la tilmaamaya marka, dhar noocaasa ama uun sifadaas leh, waxaa leh, waxaa leh, oo dee wax lagu garanayo iyuu ninkan lacagta u dhiibanaya, hormarinaya lacagtiisu hormarsan, wixii buu suganayaa, ninkaanuu lacagta sii siinayaaba. Laakiin waxa uu ka rabo waa wax la kala qortay, la yaqaano cadad ahaan, sifo ahaan, nooc ahaan. Saddexdaas nooc waaye. Saddexdaba in la kala qortaa muhima. Qoraal dukaan haddaad dhex fadhido wax lagaa qaato, aad qof wax alaab deemiso, qor. Lacag haddaad siiso, qor. Haddiise aad u hormarisa lacagta, tirada alaabtana ii keen, qor. Markhaatina samaysta.
Qoraal iyo markhaati haddii laysku daro, maxaa kaa lumaya? In badan baan aragnay oo qofkan de isagoo socda dee yaa qalaf dhihi, waa dhimanaya. Markaasaa niman meesha imaanayaan, waa lacag baan ku leenahay, annagu kama warrayno lacagtaad ku leedahay, qoraal ma haysaa? Marka horena waxaad leedahay, maxaad u qoray markhaati, maxaa loo raadin, war waan ku aaminayaa, sheekh fulaan baa tahay, macallin fulaan, soco yaa lagu yidhi. Lacagtii dhiibtay, ninkiina dhintay, deen baa lagu leeyahay, dadkiisana waxba ma ogsoona, meelay ka tixraacayaan ma leh. Kan deenta sheeganayana bayino keenaa la dhihi, caddayn intaad deenta inaad ku leedahay, caddayn keen, waxaa tusinaya. Muxuu dhihi markaas? Indhown buu taagi. Marka waa muhim diinteenna inaan ku dhaqanno. Waaya, markhaati ayaa la samaysanayaa. Nin hadda weliba far yaqaano ama luuqadda garanaya, dadka wax kala qori karoo yani kaatib ah yaa la doonaya inuu dadka wax kala qoro. Yuusan diidin, yuusan diidin markii la leeyahay, lacag wuu qaadan karaa, laakiin ma odhanayo lacagna ma rabo, mana idin saacidaynayo oo idin kaalmayn maayo, waxba qori maayo yuusan dhihin. Isagaba Ilaahay baa ku tafadulay oo cilmigan baraye. Yuusan diidin markii la leeyahay, lacag yuusan qaadanin maaha, lacag wuu qaadan karaa. Min xaqii inuu yidhaahdo waa idiin qorayaa, ha laysiiya ama intaasaan ku qorayaa. Qoraalka horta ha ogolaado, wuxuu ku ogolaadaba, free ama lacag. Diidmaa laakiin loo diiday inuu yidhahdo maya, qori maayo. Siiba haddii qof kaloo wax qori kara aan meeshaas joogin, inuu u kala qoro dadkaas waajib wey, qoraalkaas waajib buu ku noqon xaqa. Marka waxaa la doonayaa qofka dee lacagta yeerinayee ninkan kaatibka u yeerinaya waa ninka de wax daynsaday weeye ee lacagta qaatay. Hadhow hadduu iska aamusan yahay ninkan de xoolaha laga daynsaday, inuu yidhaahdo ninkaasaan waxaa siiya qor, birina uu yidhaahdo maanaad iga maqashay, meeshan baan taagnaay. Isagaa laga doonaya inuu yidhahdo intaasaan ka qaatay. Haddiise nin uu noqdo nin aan wax yeerin karin, ama afla ama doqon ah ama nin iska waayeeloo iska dhacayba hadduu yahay, weligiisa maamulaya ayaa ka naa'ib noqonaya, ka wakiil noqonaya. Markhaati ayaa la samaysanaya, waa la qoray, haddana dad markhaatiyaal ah oo weliba lagu kalsoon yahay, miman tardawna min ashuhadaa, ayaa markhaati la gashan. Laba nina oo caadiliin ah, mu'miniin ah, yaa oo baaligiin ah yaa la markhaati gashanaya, inuu markhaati ka noqda mucaamaladan iyo madayntan iyo waxaan. Haddii labadii nin la waayo midkood, laba dumaraa meesha la keenayaa. Dumarka marka labaa laga dhigay, labadooda waxay u dhigmaan hal nin. Naaqisaatu caqlin wa diinin waay. Maxaa looga dhigay? Hadhow mid baa halmaami, midda kale xusuusin warsoo ay dhihi. Saasaa marka laba looga dhigay. Sidaasaa marka wanaag badan, toosnaan badan, shakina uusanba imaanaynin, xaqna uusan ku lumaynin wey. Marka saa in la sameeyaa muhiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, idaa tadaayantum, haddii aad kala deynsataan, bidaynin dayn, dayntaas aad u kala deynsataan, ilaa ajalin muddo, ilaa ajalin muddo, musaman la magacaabay haddaad wax u kala deynsataan, faktubuuhu, deyntaas qora. Yaa qoraya? Walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiinna, kaatibun qoraa, karaani ha qoro, bilcadli, si cadaaladay ku dheehan tahay, si caadil ha ku qoro, yuusan dulmi iyo jawr samaynin, ninkaana waxba ka nusqaaminin, kana waxba ku siyaadinin. Walyaktub baynakum kaatibun bilcadli, cadaalad baa la doonaya inuu kala qoro dadka, dulmi iyo wax kale la dooni maayo. Walaa ya'ba kaatibun, kaatibku yuusan diidin, an yaktuba, inuu u kala qoro dadka, kamaa callamahu llahu, sida isagaba Ilaahay u baray, yuusan diidin. Lacag ha la siiya hadduu raba dhaho, laakiin diidmaa loo diiday inuu diido. Walaa ya'ba kaatibun, karaaniga iyo kaatibka qoraagu yuusan diidin, an yaktuba, inuu u kala qoro dadka, kamaa sida callamahu allahu, Ilaahayba isagaba u baray. Falyaktub, ha qoro kaatibku. Yaa yeerinaya? Walyumlil, ha u yeeriyo, alladii calayhi alxaqu, ninka xaqa lagu leeyahay ee xaqa korkiisa u ahaaday, deynta lagu leeyahay, isagu ha yeeriyo, intaasaan ka qaatay. Markuu yeerinayana, walyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka baqo, allihii rabbahu, rabbigii ah ee abuurtay. Walaa yabkhas, yuusan ka nusqaaminin, ka dhimin, minhu, xaqaas lagu leeyahay, shay-an, shayna yuusan ka dhimin, xaqii oo dhammaystiran ha u yeeriyo. Fain kaana, haddii uu yahay.
Alladii calayhi alxaqu, ninka xaqa uu de korkiisa ahaaday, xaqa lagu leeyahay ee la deemiyey, safiihan haddii uu yahay nin safiiha, waa nin dee caqligiisa aan ku filnayn oo mubadir oo xoolahaas ka daadaadinaya, xataa maalkiisaba laga sharay oo laga hor istaagay, maalkiisa laga biilayaa laakiin isaga loo dhiibi maayo, waa nin iska yara dhacsan waayo. Haddii marka ninka xaqa lagu leeyahay safiih, nin caqli fudud, aw daciifan ama nin daciifa yahay, daciif wuxuu ku noqon karaa ama waa sagiir ama waa kabiir, oday dhacay wey, ama ilmo yar waay, aw laa yastatiicu ama uusan awoodinba ninkan xaqa lagu leeyahay an yumila inuu yeeriyo, huwa isagu yaa yeerinaya, faliyumlil weliyuhu, weligiisa ha yeeriyo, weliyu safiihi, weliyu daciifi, weliyu aladii laa yastatiicu an yumila huwa waay. Saddexdaasba owliyadooda dadka maamulaya ee gacanta ku haya ayaa yeerinayaan, iyaguna bilcadli bay yani ku yeerinayaan. Wastashhiduu, markhaati gashada, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna mu'miniinta ka mid ah, baaliqiinta ah. Fain lam yakuunaa, haddayna ahaanin rajulayni laba nin, fa rajulun nin iyo wamra'ataani laba dumara ayaa yashhaduuna markhaati kacayaan, la markhaati gashanaya wey. Fain lam yakuunaa rajulayni falyashhad rajulun wamra'ataani wey, nin iyo laba naag yani ha markhaati kaceen. Shuhadadaasu yay yihiin? Shuhadadaasu minman xaalay ka mid yihiin dad tardawna aad ka raalli tihiinoo min ashuhadaa'i, markhaatiyaalka xaggii waa inay noqdaan niman lagu kalsoon yahay, dad aan raalli ka nahay inay noqdaan weeye. Miman tardawna min ashuhadaa, markhaatiyaalka xaggii waa inay noqdaan kuwa aad yani ka raalli tihiin ood ku qanacsan tihiin cadaaladooda ya iyo wanaaggooda. An tadila ixdaahuma waxay u taallaa dumarka maxaa laba looga dhigay? Fa rajulun iyo wamra'ataani maxaa loo yidhi? Wamra'ataani labadaas waxaa laba looga dhigay, lasugu lamaaneeyey an tadila wey, liajli an tadila inay halmaanto ixdaahuma midood, fatudakira u xusuusiso ixdaahumaa midood alukhraa midda kale, yaa laba looga dhigay iyagu inay isxusuusiyaan. Walaa ya'ba ashuhadaa'u idaa maa ducuu, kuwa de la markhaati gashanaya haddii loo yeero yayna diidin, war anagu markhaatidii noqon mayna, warna dhaaf yayna dhihin. Walaa ya'ba yayna diidin ashuhadaa'u shuhadadu idaa maa ducuu haddii loo yeerto. Laba xaalaba de markii wax la kala deensanayana shuhadaa la rabaa, markii laga doonaya inay markhaati furaanna waa loo yeerayaa. Hadba markii loo yeeraba inayna diidin yuu Rabbi faray. Walaa ya'ba shuhadaa, shuhadadu kuwa markhaati kacaya yayna diidin idaa maa ducuu haddii loo yeerto, haddii loo yeero. Rabbi wuxuu yidhi mar labaad buu ku celiyey, walaa tas'amuu ha ka noogina oo ha ka daalina an taktubuu inaad qortaan hu daynta sagiiran aw kabiiran, dayntu ha noqoto deyn yar ama deyn badan, lacag yar lacag badan, ilaa ajalihi inaad qortaan ha ka daalina, ha ka noogina. Daalikum qoraalkaas kiinaas qoraalka ah ayaa aqsatu caadilnimo badan cinda Allahi ilaahay agtii, wa aqwamu toosnaan badan lishahaadati, liadaa'i shahaada, shahaadadatan yani markhaatigana guditaankiisa markii la gudanayo qoraalkaas iyo haddii ay iswaafaqaan kuwa markhaati kacaya, taasaa toosnaan badan weeye lishahaadati markhaati. Wa adnaa u dhowaasho badan anlaa tartaabu inaydan shakinin, ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane mucaamaladu tijaaratan ganacsi oo xaadiratan marka xaadira tudiiruuna had ku kala wareegaysaan baynakum dhexdiinna, oo ninkaana lacagtiisa dhiibaya kana alaabtiisa la wareegaya, tijaara xaadira ayaa loo yaqaanaa wax markaa lagu kala wareegaya hadday mucaamaladu ay noqoto mooyaane. Markaas falaysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun dembi anlaa taktubuha inaydan qorin. Hadiiba dee aad alaabta la wareegayso adna lacagtiina dhiibayso, haddii qoraalka markaa la daayo dhib ma leh, laakiin taa nafteeda in markhaati loo sameeyaa wanaagsan oo sunno ah. Waa kana dhegayso, waashhiduu idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan markhaati samaysta, markhaatiyaal. Hadhowba ninkaana damac geli karaba ka daba tegaya ninkii maba kaa gadinba, lacagun baad meesha dhigtay mooyaane waxaan kaa qaaday ma leh. Waashhiduu idaa tabaayactum waana sunna. Haddii markhaatiga laga daayana yani dembi ma xasilmaya, laakiin waa sida wanaagsan ay culimadu yidhahdeen. Waashhiduu markhaati samaysta idaa tabaayactum markaad wax kala gadanaysaan, xataa ood lacagtii ku kala wareegeysaan, lacagtii alaabtii ama shaygii ku kala wareegeysaan, markhaati maysta. Walaa yudaara Kaatibun walaa shahiid, ninkan qoraaga iyo karaaniga iyo ninkan yani markhaatiga markhaati loogu yeertay labadaba yaan la dhibin buu Rabbi yidhi. See loo dhibayaa? Ninkaanoo xanuunsan ama ninkaanoo mashquulsan yaa ama waxayna rabinoo dulmi ah yaa loogu yeerayaaba. Waa dhib la dhibaya marka dadkaas, kaatibkana la dhibaya, shahiidka iyo ninkan markhaatiga kacaya ee furayana la dhibaya weeye. Yaan la dhibin dadkaas. Walaa yudaara, waxaa kaloo lagu fasirayaa walaa yudaara, yuusan dhibin kaatibun karaanigu saaxib almaali iyo ninka daynsana yuusan dhibin, walaa shahiidun ninkan markhaatiga noqonayana yuusan dhibin labadaas. Oo say dhibayaan, say u dhibayaan? Waxaan jirin bay qorayaan, dulmi. Iyaguna yayna dadka dhibin, iyagana yaan la dhibin. Waay labada dhinacba, labadaba waa loo akhrin karaa. Walaa yudaara oo majhuul laga dhigo, yaan la dhibin kaatibun walaa shahiidun, yaan la dhibin iyaga, wax dhib ku ah yaan lagu samayn. Waxaa kaloo lagu fasirayaa musamo in loo fasiro walaa yudaara kaatibun, karaaniga ama qoraagan yuusan dhibin dadkaas wuxuu kala qorayo, walaa shahiidunna kaa markhaatiga noqonayana yuusan dadkaa dhibin, waxaan jirin yuusan ku markhaati kicin. Wain tafcaluu, haddii aad samaysaan dhibaatadaas iyo madaradaas laydinka reebay, ama kaas kaatibka aad dhibtaan ama kaa markhaatiga furaya aad dhibtaan, fa innahu dhibkaas ama iyagu dadka dhibaan, fa innahu falkaasi fusuuqun faasiqnimo bikum idinka idinku sugan weeye. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi. Wattaqu llah markii la leeyahay awaamirta Ilaahay intaad kari kartaad la imaan, nawaahidana wixii lagaa reebaad ka fogaan. Wayucallimukum ullah waa jumla yani cusuban waaye. Ilaahay wuxuu idin barayaa masaalixa umuurikum wey, umuurtiinna masaalixdeeda de wax wanaagga idinku jiro Ilaahay idin barayaa. Qofka Ilaahay ka baqa Ilahay wax kasta u yasiraa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wayucallimukum allah, Ilaahay baa idin bari waxa nafcigiina uu ku sugan yahay. Wallaahu alle caliimun mid ogsoon weeye bikulli shayin, shay kasta Ilahay waa ogsoon yahay. Ninkii wuxuu isku dayaa inuu wax qariyo ama dulmi sameeyo, Ilaahay waa ogsoon yahay. Wallahu bikulli shayin caliim, laa takhfa calayhi khaafiya, ina Allaha laa yakhfa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa. Halkaanaan ku joojinayna, wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.